Waxaa maanta kulan wadatashi ah magaalada Muqdisho isugu yimaaday mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Shiiqaal Gandarshe oo deegaan doorashadeedu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay aayaha beesha, waxaana qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ay soo dhoweeyeen guddiga doorashada ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Dadkii ka hadlay kulankaasi waxaa ka mid ahaa Ditoreyso Yasmiin Yuusuf, Brofesor Cali Cismaan iyo Maxamed Axmed Yuusuf.
Waxaan leeyahay, waxaan bogaadinayaa oo runtii qalbigayga uu ka dhex guuxayo maanta ay ehelkana jaanis ay siiyeen inaan maaragtay TV-ga soo hor istaago. Guddigii la magacaabay ee runtii dowladda soo magacaawday, muxuu ahaa guddigii runtii ka qaybgeli lahaa guddiga doorashada, aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay runtii insha Allah waxa weeyaan dumarkana kaalin ayaa uga aadan in maaragtay nidaamka dowliga ay maaragtay isu diyaariyaan ama ay wax badan oo runtii ay la shaqeeyaan dowladda. Maasha Allah, annagana kaalinteen inaan kasoo baxna rajeynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee horteeda fadhiya, hooyooyinka, waxaan ugu baaqayaa inaanan guriga iyo maaragtay runtii biilka oo keliya aanan ku adka, yacni aan ku ekaanin.
Waxaan rajaynayaa qeybaha ee kala gedisan haddii aan baaq u diri lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka ee Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, in yacni xuquuqda beesha ay soo saaraan si cadaalad ah ee waafaqsan dastuurka iyo sharciga, inaan wax ku helno. Dadka siday wax u qaybsanayaan annaga aan u qaybsano, aan xur u noqono wax alaale wixii annaga aan xaq u leenahay noogu mateli lahaa, maxaa la dhahaa, labada dowladoodba haddii Ilaah yidhaahdo.
Qofka musharaxa ah ee loolamaya ama tartamaya, marka ugu horeysa maankiisu waa inuu ku haayaa in waxqabadka beeshiisa iyo tolkiisa ay ka muhiimsan tahay maamuuska xilkaas. Ninka musharaxa waxaa loogu baahan yahay marka la doorto kadib in uu ahaado qof u furfuran dhammaan xubnaha beesha ay ka kooban tahay, odayaasha, dhallinyarada iyo qof walba waa inuu u furnaan karaa maxay ahayto albaabadiisa.
Waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa waxa ay ku baaqeen isku duubnida beesha.
Beesha waxay isku raacday habka doorashada, habka ergada 101, si ay toddobada jallaad beesha ay u qaybsadaan si siman. Beesha waxay bogaadinaysaa nabadda iyo deganaanshaha siyaasadeed ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aamisay inuu u tartami karo qof kasta oo Gandarshe ah. Beesha waxay ku baaqaysaa musharaxiinta inay la yimaadaan qorshe hoggaamin siyaasadeed.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Injineer Saalax Maxamed.
Shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen salaadiinta iyo waxgaradka beesha Shiiqaal Gandarshe. 1. Ka tashiga aayaha beesha Shiiqaal Gandarshe. I beesha waxay isku raacday joogtaynta shirka beesha, si gaar ah shirka sanadlaha ah, in midnimada beesha Shiiqaal Gandarshe tahay muqadas. E garab istaagga hanaanka hoggaaminta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beesha waxay isku raacday ka qayb qaadashada nidaamka doorashooyinka lagu heshiiyey ee dalka ka dhacaya sanadka 2021-ka. Beesha waxay soo dhoweyn iyo taageeraba u muujinaysaa guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddigaas oo ah mid aan ka filayno doorasho xalaal ah oo daahfuran, cadaalad ah, kana fog musuq iyo wax isdabamarin. 4. Beesha waxay si mug leh kalsooni iyo garab istaag u haysaa guddiga doorashooyinka dowladda.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 5, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay bahda doorashada dadban oo ah habkii hore ka sii ka casrisan marka laga eego tirada ergada wax dooranaysa oo tiro ahaan ka badan kuwii 2016-ka wax doortay. Beeshu waxay isla garatay habka ergada 201 ah loo qaybsanayo si siman dhammaan toddobada jilib ee beesha Gandarshe. 7, qaybsiga ergada doorashada kursiga beesha Shiiqaal Gandarshe ee golaha shacabka sumadiisu tahay HOP Sbaro 004. 8, beesha waxay bogaadinaysaa nabad iyo deganaansho siyaasadeed oo garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweynta musharaxiinta u taagan kursiga beesha Shiiqaal Gandarshe ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadda Baraawe. Beeshu waxay soo dhoweyneysaa musharaxiinta badan ee doonaya kursi, kuwa oo ka kooban gabdho iyo wiilalba oo wiilal aqoon-yahano ah. Kursiga wuxuu dhex yaallaa toddobada jilib ee Shiiqaal Gandarshe G7. Beeshu waxay go'aamisay in uu tartami karo qof kasta oo Gandarshe ah lana dooran karo. Beeshu waxay bogaadinaysaa dhallinyarada badan ee leh hanka sare iyo hamiga hoggaaminta dadka iyo dalka Soomaaliya. Beesha waxay ugu baaqday musharaxiinta in ay la yimaadaan qorshe hoggaaminta siyaasadda, ayna is ixtiraamaan magaca iyo mansabka dadka ay matalayaan. Gabagabadii, salaadiinta iyo waxgaradka beesha waxay ugu baaqday siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dalka in ay u turaan bulshada dal daalan, lana ilaaliyo midnimada iyo iftiinka dowladnimada Soomaaliya.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.